Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbin doono, haddii Alla idmo, waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa qodobo ay ka mid yihiin dagaal aada u qaraar oo gacmaha layskula tegay oo goor dhow ka dhacay magaalada Gaza, guryo ay ku jireen ciidanka Israa'iiliyiinta oo miinaysnaa oo lagu dumiyey. Haddaba mar kale dhacdo kale oo ka dhacday Gaza iyo xaaladda saakay halka ay marayso Gaza, wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo xalay la sheegay waqti dambe inay isku gaareen kulan muhiima uu la lahaa Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba maxay ka wada hadlayeen? Xaalku maxaa isbedelay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Israa'iil oo eedeymo kulul u jeediyey Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag, iyagoo sheegay in loo baahan yahay xukuumaddan in la rido si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, sida ay yidhaahdeen. Haddaba mucaaradka oo aada usii xoogaysanaya, mudaaharaadyo sidoo kale ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka loogana soo horjeedo dagaalka Gaza ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Suuriya iyo Israa'iil oo la sheegayo inay kulamo qaateen ku saabsan sida ay hadda kadib u wada xiriirayaan. Haddaba kulamadaasi maxay salka ku hayaan, halkayse ka dhaceen? Barnaamijkan ayaan qeybta dambe ku faahfaahinayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adoo ku dhufanaya qaybta hoose ee commentiska fariinta ugu koraysa si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.